Ka hadalno ninka Umal ayaan siisa u qabanno. Anigu toobad baan maanta uga fadhiyay inuu ka toobad keeno aflagaaduu nebiga u geystay sala Allahu caleyhi wasalam, oo horeynu ogana isagoo nebiga injiri buu lahaa iyo sarjooga ku kaaji jiray iyo aflaagoodooyin waaweyn oo aan loo qowrin dee suubanaha aan xaqna aan ugu lahayn. Markaanu maanta masaakiinta cagafta la gelinayo, wallahi qofka culimo ka aaminsana maxay ka hadlaan? Iyagaaba u fadwooda in masaakiintan cagaf la geliyo, fusuqan iyo waxaan ay maalin walba waa Somaliland. Marka waxay usoo kordhaana mikrofoonka iyo shir jarayd buu qabanaya, la soo taagan yahay. Idankaasi dee culimada kama tirsana, culimada laguma sheegi karo, waayo diintu maxaa diinta umalu diiday balance iyo cadaalad iyo dhexdhexaadana muxuu ka tagaa maalin walba? Waxay ku tusaysaa inuu ninkani cudur Somaliland nacaybi ku jiree ee aanu wax alla wax diinu la joogaanay jirin. Taasna waxaan leenahay, anigu waxaan aaminsanahay Qudus inaan ka werwero iyo Qase inaan ka werwero, rag baa haysta oo rag bay leedahiin meeshaas iyo Falastiin kab u biqi maayo, laakiin halka xoreynta badan waa halkan uu Umal joogo. Carruurtiisa iyo orihiisa haddii maanta laga qaado, xiniyo iyo xoog iyo xeelad mid uu ku sarso midna ma laha Umal, halkaasna uu ka soo hanjabaya. Marka Somaliland waxaan leeyahay waxa weeyaan meelaha waxa laynagaga soo tuurtuurayo iyo inagu maynhin dad waxa joojinaye aynu guda gamcays qabsan. Somaliland waxaynu ogsoonnahay waxa lagu weeraray af, waxa lagu weeraray adin, waxa lagu weeraray qalin, waxa lagu weeraray qori, intaba cid waliba waajibkeed way gudatay. Maanta xagga diinta laga soo weerarayaa, taana culimo ku filan way haysataa Somaliland, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aadna waan u salaamayaa Giira Media.
Aad baad mahadsan.
Aad iyo aad.
Kulan daawadayaal, halka waxaa igula sugan Suldaan Muuse oo ka mid ah culimada reer Somaliland ee dhallinyarada ah. Suldaanka waxaan wax ka weydiin doonaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa muran ka taagnaa safaaradda Qudus ay Somaliland ka furanayso, taasoo culimmada Soomaaliya ay Somaliland ku dhaliilayeen. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya Suldaan, bal arrimahaas Qudus in safaaradda Somaliland ka furato sharci ahaan waa sidee?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu aleyh wasalam. Cabdisamed Giire iyo Xamseba waan salaamayaa. Waxa weeyaan Somaliland horta xaq bay u leedahay hal alaaliyo halkay ka furayso safaaraddeeda. Qudus iyo xaaladdeeduna magaranaysaa waa arrin masiiriya oo runtii u baahan in Somaliland ay ka culimo ahaan iyo ka xukuumad ahaan ay ka wada tashato. Cid dadkan ka qaylinayey ka hadlayena daday qusaysaba maaha. Arrintani waxa weeyaan raggan ka soo qaylinayey ka cabaadaya arrinta Qudus iyo safaaradda Somaliland. Qudus safaarado kaleoo ay fara badan baa ka furan, Somaliland waxba kaga duwanaa. Qudus waxaa haleeyey iyo cidda bixisay iyo cidda Falastiin halkaa dhigtayna ma aha Somaliland, waa kuwa ku xeeran ee Carabta la sheegtaa ee magaranaysaa la jidhka ee la diirka la diinta. Markaas annagu ka Somaliland ahaan, inagoo aan Falastiin ku gafaynin, haddana arrimaheenna siyaasiga waynu madax bannaannahay, cidna u daba fadhiisan mayno. Reer Somaliland waxay leeyihiin culimo iyo aqoon-yahan iyo waxgarad iyo siyaasiyiin iyo hoggaan ku filan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qarankan Somaliland hogaaminaya ma aha nin degdega, tallaabooyinka uu qaadana waa nin aad uga fiirsadaa. Sidaa darteed madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan ku bogaadinayaa, aan kula talinayaa weliba inuu la tashado culimadiisa reer Somaliland. Waxaana lagu bushaareynayaa inuu haysto dalkan iyo dadkani culimo ku filan ka fadwo bixinta arrimaha diiniga. Sidaa darteed waxa weeyaan fadwo laga soo safaargareeyey Kenya iyo Umal aynu ognahay xaaladiisuba wuxuu ku sugan yahay oo gebigiisu ahaa iyo maya la yidhaahdo inuu Kenya ka soo cabaadayo, wallahi waa wax laga xumaado. Culimada reer Somaliland gudo iyo dibad waxaan ugu baaqayaa inay la tashadaan xukuumadooda. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa inay culimada la tashato, soo dhaweyso, gacanta midig ay ka dhigato. Arrimaha diinta loogu soo dhuumanayana wax alla wax ka jira ma jirto.
Way in Somaliland Qudus ay safaaradooda ku dhigto, maxaa uu dhib ku hayaa Soomaaliya?
Wax alla wuxuu ku hayaa ma jirto, wax alla wuxuu ku hayaa ma jirto. Soomaaliya aanu dhib ku haynin, Islaamka aanu dhib ku haynin, cid kale aanu dhib ku haynin. Weliba dee arrinku wax dhacayba maaha, waa rayi. Marka rayiga la rogrogo halkay magaranaysa ay sax ku noqotona, Somaliland iyada xaq buu leedahay hal halkay doonta inay ka dhigato. Laakiin iminka waxaynu ognahay oo la furayba ma jirtee, waa hadal hayn. Baroortoorgii ka weyn baa la yidhi. Waxaan ka soo yeedhayaa ninka Umal la yidhahdo, cid kale markaynu ka hadalno, ninka Umal la siisa u qabanno. Anigu toobad baan maanta uga fadhiyay inuu ka toobad keeno aflagaaduu nebiga u geystay sala Allahu caleyhi wasalam, oo horeynu ogana isagoo nebiga injiri buu lahaa iyo sarjooga ku kaaji jiray iyo aflaagoodooyin waaweyn oo aan loo qowrin dee suubanaha aan xaqna aan ugu lahayn.
Markaanu maanta inuu toobad keeno oo diintan uu dadka ugu hanjabayo iyo diintan uu dadka ka sheeganayo, anugu dibadda ka joogaa baan aaminsanaa marka hore, oo ma garanaysaa, maadaamuu dee nebiga aflagaadeeyey, dee gef ka weyn oo la galo oo diinta laga galo anu garanba maayo. Markaas Somaliland Qudus iyo Falastiin ba wuxu dhimaysaa, isagu nebigu weerarayba, nebiga ayuu aflagaadeeyey, nebiga ayaa dacwadiisii taallaa. Umal maalintu toobad keeno ee islaamka kusoo laabto ee ka toobad keeno wixii aflagaadaheeda qaawaneydii u geystay rasuulka sala Allahu aleyhi wasalam, maalinta arrimaha diinta ka hadlo. Midda kale, xanuun baa ku dhacay la yidhaahdo Somaliland nacayba. Bahalkan xasidka la yidhahdana waa wax aad iyo aad u xun, marka weliba culimada ku dhacna waa kasii liitaa. Markaas Umal anu waxaan u arkaa inuu xornimada iyo qadiyadda Falastiin ka hadlayo, inaan isagu xor hayn baan aaminsanahay. Umal naftiisa ayaa maanta Kenya magan ugu jirta, Kenyaati magan u ah, ehelkiisa iyo ubadkiisa iyo orihiisa ayaa magan u ah, deegaanadiisa iyo dadkiisa ayaa magan u ah Kenyaati. Umal wuxuu haystaa inuu asxaabtii rasuulka la nool yahay isagoo Nairobi ku nool, laakiin bal waxaan u sheegaynaa inuu la nool yahay atodhogaska iyo gaalada kuwooda ugu liitay. Xidhiirka uu ka qaylinaya yuhuudeed iyo nimankan ahlu kitaabka ah ee nebiguna heshiisyada la geli jiray kana guursan jiray, Somalilandna ay maanta cilaaqaadka siyaasiga maaha mid diiniya ay la yeelatay oo ka cabaadayo kuwanuu hoos jooga ma asxaabtii rasuulka u yaqaana tro Umal. Markaas Umal waxaan leenahay in aynu Qudus iyo Qasa ka hadalno xoreyntooda, wallahi waxa ka horeysa inaynu Gaarisa iyo Wajeer iyo Madheere ka hadalno, inaynu magaranaysaa dadka iyo deegaanada Soomaaliyeed uu aaminsan. Wuxuu ku leeyahay waxay ka dhigan tahay safaradda Qudus Somaliland ka furanaysaa inay aad u gacan gelinayaan dal muslim ama dadkii Falastiin dhulkeedii ay Yuhuudda u gacan gelinayaan. Taasna waa been. Laakiin isagu wuxuu aaminsan yahay deegaanada Kililka Shanaad ee Etoobiya ka tirsan inay Etoobiyaan yihiin oo Etoobiya ay ka mid yihiin, ay leedahay weliba. Kuwa uu hoos joogana wuxuu aaminsan Kenya uu aaminsan yahay. Umal waxaynu ogsoonnahay inuu wadaadada isku tiriyo, haddana ganacsatada ka mid yahay. Laysma weydiin Umal, intaynu ognahay kitaab iyo masaajid buu ag joogay oo dee diinta iyo dacwo wadaad buu sheegtaa, diintana dee magaranaysaa dee laguma taajire, maal iyo naf baa la geliyaa. Hantidan uu haddii xagga ganacsatada leegana waa shakhsiyaadka ugu hantida badan. Kenya Umal muxuu ka taajiray baa su-aal isweydiin. Umal wuxuu ka taajiray ku fadwa bixinta inay hoos joogaan oo ay adeecaan oo ay madaxa u ruxaan Kenyaatiga ay ku nool yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo dadka dalkaas Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ayuu ku mushahar qaataa, isagoo ta kiniisadaha laga soo ururiya qaata. Inuu Umal maanta Somaliland ku eedeeyo inay diinta ka baxsan tahay iyo inay magaranaysaa gef sharciga ku dhacday iyo inay dadka, wallaahi waa wax laga xumaado. Umal tanaaqudka iyo isu jawaabidda hadalladiisa ayaa ugu filan runtii foolxumo weyn. Waad arkaysan isagoo 2006-dii iyo 2007-dii iyo 2000 ba ka sheekaynaya in wax la ismarmariya haddii qofku ciroobo waa khalad daahaya. Maantana isagu noocu eegyahay iyo kalarkiisa waynu wada arkaynaa. Umal 1.8 buu ku bixinaya Laascaanood oo walaaladeen reer Sool iyo xukuumaddeena isjiireen. Dee wuxuu ka wada jihaad buu ka aaminsanaa, inay wax iska celiyaan buu aaminsanaa, inay la dagaalamayaan, inay waxa dadka ay la dagaalamayaan ay gaala yihiin buu ka aaminsanaa. Wixii dacwole ka dhacayna wuu ka aamusa. Markii shacabka iyo dowladdii ay hoos joogeen ay isku qumbacdeenna, wallahi inaan wan kelma ka odhan. Idan diinta Umal waa diin qabyaaladaysan, waxa weeyaan waa cunfiyaysan, cuqdadaysan. Markaas waxa weeyaan wax alla waxa hareeriisa ka socda Kenyasadu ka soo agtoosaa weligii kama hadal. Waxay Nairobi ka dhacayay ee aynu arkaynayba fusuqa iyo fawaaxishka aan lala gaban, weligii kama hadalin. Isaga iyo Cali Wajiis iyo Bashiir Salaad ninka la yidhaahdo, iyaguna Xasan Sheekh Maxamuud Aljasiira ku ilaaliya ee u fadwooda masaakiinta cagafta la gelinayo. Wallahi qofka culimo ka aaminsana maxay ka hadlaan? Mayaga iyagaaba u fadwooda in masaakiintan cagaf la geliyo, fusuqan iyo waxaan ay maalin walba waa Somaliland. Markay waxay usoo kordhaana mikrofoonka iyo shir jarayd buu qabanaya, la soo taagan yahay. Idankaasi dee culimada kama tirsana, culimada laguma sheegi karo, waayo diintu maxaa diinta umalu diiday balance iyo cadaalad iyo dhexdhexaadana muxuu ka tagaa maalin walba? Waxay ku tusaysaa inuu ninkani cudur Somaliland nacaybi ku jire ee aanu wax alla wax diinu la joogaanay jirin. Taasna waxaan leenahay, anigu waxaan aaminsanahay Qudus inaan ka werwero iyo Qase inaan ka werwero rag baa haysta oo rag bay leedahiin meeshaas iyo Falastiin kab u biqi maayo, laakiin halka xoreynta badan waa halkan uu Umal joogo. Carruurtiisa iyo orihiisa haddii maanta laga qaado, xiniyo iyo xoog iyo xeelad mid uu ku sarsan midna ma laha Umal. Halkaasna uu ka soo hanjabaya. Marka Somaliland waxaan leeyahay waxa weeyaan meelaha waxa laynagaga soo tuurtuurayo iyo inagu maynhin dad waxa joojinaye aynu guda gamcays qabsan. Somaliland waxaynu ogsoonnahay waxa lagu weeraray af, waxa lagu weeraray adin, waxa lagu weeraray qalin, waxa lagu weeraray qori, intaba cid waliba waajibkeed way gudatay. Maanta xagga diinta laga soo weerarayaa, taana culimo ku filan way haysataa Somaliland, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aadna waan u salaamayaa Giira Media.
Aad baad mahadsan.
Aad iyo aad.